Anigu waan ogaa ragga la yidhaahdo Harti fulaynimo, fulaynimo iyo fal inay isku soo raaceen ciidanka qaranka. Qof walba wuxuu caqligiisa iyo maankiisa iyo garashadiisa iyo maskaxdiisa uu ku garanayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 6 saacadood, 6 saacadood in aan lagaga guulaysan karin, hubka laga qabta in aan laga qaban karin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland labaa isku raacday, laba. Muuqaalka sii sheergaree. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland labaa isku raacday, laba. Labadaas maxay yihiin? Waxay yihiin in la falo iyo in dhowr qof oo dana gaaradii inay ka dhex shaqeeyaan. Wadamada adduunka ee Maraykanku ugu horeeyo, ee Ruushka ugu horeeyo, wadamada adduunka ayay inta lacag la kala qaato aayar la isbasaasaa. In laba qof oo inaga mida ama saddex qof oo inaga mida inay inaga, ma garanaysaa, ay lacag soo qaataan, ay dadkaas lacag soo siiyaan, waa wax caadiya. Intii ka badnayd baynu haysanaa. Intii, ma garanaysaa, in maanta haddii intaas laga qabtay, dee inteennii kale, shacabkeennii kale iyo ciidankeenii kale way noolyihiin. Maanta hadduu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bartaa ayna xabadi kaga soo bixinay, wuxuba ku madhaan, dee shacabkii way joogaan, shacabkii way joogaan, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way joogaano, dee way nool yihiin oo xay bay maanta yihiin, xay bay yihiin maanta. Laakiin waxaa Harti foolxumo ugu filan, waxaa ceeb ugu filan, waxaa liidnimo ugu filan, waxaa awooddarnimo ugu filan, waxaa fulinnimo ugu filan, waxaan waxba rag aan rag ka aqoon wey inay fal ay isticmaalaan. Gobonimaduna maaha. Waxay dhahdaan hartinimaan aqoon baa hadallada qaarkii yidhaahda. Dee falkaa taqaaniin. Annagu harti inay falka yaqaanaan maanaan aqoon, laakiin annagu Harti hadday noqoto dagaal iyo hadday noqoto maskax iyo hadday noqoto siyaasad, waanu isnaqaana annagu. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhoweyd wixii ku dhacay may ahayn ciidan dagaalamay, laakiin waxay ahaayeen ciidan la taagay. Waxay ahaayeen ciidan la taagay bay ahaayeen oo fal, sixir, balaayo. Bal waxaas isu eegihaag, caasha bari caadi u eegi, caasha bari inta garanaysa way garanaysa, mascagalay wey, masacagalay, maskala geelbax buu wallaahi oo bilaahi u eegi. Gabadhan waxa ay leedahay: reer Sheekh Isxaaqow, aniga islaamba gabadhaa ila soo hadlaysaa, aniga waxba ii tahay, waa habaryaryo edo, waxay tahay waxba ii tahay bay tiri. Awrkii waa wada aragteen baan u malayaa. Awrkii calanka, maxaa dha, calanka dameerku ku sawiran yahay la huwiyey ee la qalay, kaasuu falku la socday. Iminka saacaddu 12-kii baan iminka anu muuqaalka duubaya. Saacaddu markii 11-kii tahay baa layla soo hadlay bay tiri. Awrkaa la qalay buu falkuna la socday. Fal iyo khayaamo ayaa ciidanka qaranka iskugu darsantay. Laakiin waxaan leeyahay, haddaad khayaamo iyo fal Hartiyow ay wax idiin qabanayso, haddii fal, ma garanaysaa, haddii fal iyo khayaamo ay wax idiin qabanayso, maalmaha soo socda, toddobaadyada soo socda, saacadaha soo socda, annagu ciidankayagii 30-ka sanno aan baxnaaninanay dhiig cusub baanu ku shubanaaye, xiniya isku yeela, falkiinana soo raaca. Falka waxaa lagaga hortegayana annagu waanu naqaanaa. Reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay iyo Somaliland inteeda kalena soo raacda, waxaanu kaga hortegana waanu naqaanaa. Inaad maanta ciidanka qaranka Somaliland fal u adeegsataan, inaad, ma garanaysaa, dhabarjabin kale u adeegsataan ood lacagayo gaara bixisiin. Haddii aad ciidanka shan guutoo kamid xitaa hadday idinka idiin shaqaynayaan bartaa ka dagaalamaya, wallaahi oo bilaahi idaydaan guul dambe gaadhayn oo fal dambe idiin qabsoomayn oo fal dambe aydaan waxba ku cunayn. Sheekadan in laysfalo iyo fulaynimadu way soo dhammaanaysaa Hartiyo, wallaahi baa idin ku biyo cabba. Bal waxaan idin tusayaa gabadh ka sheekaynaysa gabadh ay tol yihiin oo habaryarteeda ayaa la soo hadashay. Waxay tidhi: waa layla soo hadlay, awrkii la huuye calanka dameerku ku sawiran yahay Ayaa fal loogu qabtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidaa u hadlasa oo le ciidanka qaranku mid sixran bay haayeen. Wararkan iska soo daba dhacaya waa warar xaqiiqo sheegaya. Adigu markaad xitaa muuqaaladii iyagu ay soo duubeen iyo hubkii ay qabsadeen markaad aragtid, dee rag taagan bay haayeen. Ma rag waxaynu aragnay hub haysta oo hubkii aan ku dagaalamayn? Ciidanka qaranku saasay sameyni maalintii dhawi, ilaa waa rag taagan oo fal loo dhigay weeye, iyo faal iyo balaayo iyo sixir. Bal gabadhaasi iyadoo arrimaha noocaa ka hadlaysa, bal waa tan ileeg.
Somaliland, assalaamu calaykum. Salaamka bacdi, imika war ii soo dhacay 11-kii markay ahayd. Habaryartay oo Dhulbahantaa oo Caligeriya ayaa ila soo hadashay, waxayna igu tidhi awrka Facebooka yaal ee calanka Khaatumo sidaa loogu daday ee la saaray ayaa fal laydinku soo qabtay. Reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin, inay gudihiinna ka dhacdood iscuntaan baana la doonayaa, fal baana laynoo adeegsaday. Ee Isaaqow, war isku hayo, wada weysaysta, qur-aanna isa saara. Ciidamaduna ha wada weyse qabaan, qur-aanna ha ku dagaalamaan oo haysa saaraan qur-aan. Qur-aan la'aan iyo weyse la'aan qofna yuna tallaabo qaadin. Awrka Facebooka yaalla ee calanka Khaatumo sidaa loo saaray baa laynagu falay. Imikayna habaryartay ii soo sheegto Caligeriyi, warkana ay soo siisay, sidaa isku wada gaadhsiiyo, faafiya warkaana iska ogaada.
Hoggaanka argagixisada bartaa ka dagaalamaysa ee huwanta ah ee isi soo bahaysatay ee isugu yeedhatay ab iyo awow ayaa saaka sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay faleen oy sixir u dhigeen. Wuxuu leeyahay ninkaa balaaye firdhiyahaasi, waxa uu leeyahay ciidanka qaranka waanu sixirnay si aan uga guulaysano. Kolkaa Harti mid baan leeyahay, ragga Harti isku sheegteen maanta kala hadhin, mid baan leeyahay, mid baan leeyahay: awooddii hartinimo iyo calankii dameerkaad ku sawirateen eed awooddii hartinimo aad sheeganayseen, idinkoo ab iyo awowba isugu yeedhay, islaan hooyo yar weyn isugu yeedhay, maanta awooddiinii mafal buu dhaafi waayey, mafal buu dhaafi waayey. Waanu aragnaayo anagu fal haddii uu dhaafi waayey awooddiinii halkaa aad isku soo gurayseen, hadduuna fal jirin 6 saacadood ciidanka qaranka Somaliland qaybihii qaybo kamida ama guutooyin kamida laguma qabteen. Wuxuu ahaa fal laga dambeeyey buu ahaa, laga shaqeeyey buu ahaa. Falkaa weliba waxa u raaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybtiisa, waxa u raaca waxyaabo kala u raaca. Kolkaa hoggaanka argagixisada ee huwantee ujeedooyinka kala duwan halkaa ugu jira waxa ay leeyihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa sixirnay, si kalean uga guulaysan weynay. Xogo dheeraada oo taa ka badanna way jirtaa. Ciidanka qaranku haddaad raggii maalintaa dagaalka ku jira ama iyaga ka soo badbaaday haddii aad wareysatid, u Luqmaanyare ka mid yahay, haddii aad wareysatid, waxay ku odhanayaan waxa weeye meesha waxbaa yaalay, qaabkaan u dagaalamanay baa wax walba laga garanayay. Waxba adduunkan isma qariyaan, wallaahi wabilaahi. Fal haddii laguu qabto oo waxna lagu raaciyo waa baybay wey. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye, ninkaa isku sheegay hoggaanka ugu sarreeya huwanta, car yaana adiga lagu soo qaban. Faysal Cabdi Bootaana waxaanu u soo qabanaynaa garaadada iyo dadka SSC sheegta ama Harti sheegtay meeqaamka u sarreeya bartaa ku jooga. Haddaanu soo qaban weyno waxba hana weydiin.